Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Xulka Wararka. Kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayno, haddii Allaha wadda la ogolaatana, waxaa kamid noqonaya faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay shirkad ku taala gudaha magaalada Muqdisho iyo khasaare qaraxaasi ka dhashay. Al-Shabaab oo shaaciyay magaca ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasay ee gudaha magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan oo ka furaya gudaha magaalada Dhuusamareeb shir ka dhan ahay beelaha qaar ee deegaanada Galmudug. Waxaana maalintii labaad magaalada Hobyo ka soconaya shirka mid kamid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay shirkaasi ayaan idiin soo gudbinaya. Kenya oo gubtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo raggii saarnaa. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa la taliyihii dhanka amniga ra-iisaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha ismaamulka Amxaarada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad, Julaay 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaargarooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Fadlan saaxiibayaal, channelkan subscribe dhaha si aad u heshaan warar iyo warbixin xasaasi ah oo ka dhaca dunida iyo daafaheeda. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay shirkad ku taala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khasaare kala duwanna qaraxaasi waa uu ka dhashay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayay khasaare ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ahi degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay laanta shirkadda gaarsiinta Somtel ee ku taala isgoyska Balaagsii ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay laba qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Labada qof ee geeriyootay mid ka mid a waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Somtel, halka ruuxa kalena uu ka mid ahaa macaamiisha shirkadan, siday noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan halka qarax uu ka dhacay. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in goobta uu qaraxu ka dhacay ay kaabiga ku hayso xarunta ciidamada amnigu ay ku baaraan gaadiidka dhanka cirtoogta aadaya. Qaraxan ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli laama ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka wadaan baaritaano kala duwan, walow ay sheegeenba maalmihii lasoo dhaafay inay soo bandhigayeen ama ay soo qabanayeenba shakhsiyaad ku howlanaa falal ammaanka lidi ku ahi. Somtel ayaa waxaa leh Dahabshiil, hase yeeshee ma cadda cidda qaraxani ka dambeysay. Ilaa iyo haddana lama cadda shakhsiyaadka qaraxani si gaar ah uga dambeeya. Hase yeeshee qaraxada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa lala xiriiriyaa inay ka dambeeyaan xoogaga hubeysan ee xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaan weli faahfaahin rasmi ah ka bixinin madaxda ugu sarreysa shirkadda Somtel iyo tan Dahabshiil. Hase yeeshee waxay warar ee kusoo kordha qaraxani waan idiin soo gudbinayaa haddii Allah wadda la ogolaado. Al-Shabaab ayaa waxay shaaciyeen magaca iyo qabiilka ninkii hogaaminayay weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Xarakada Al-Shabaab ayaa 4 maalin kadib shaacisay magaca iyo qabiilkii ninkii hogaaminayay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda Andalus ayaa baahaysay waraysi laga duubay ninkaasi ka hor inta uusan isu qarxinin ama uusan qaadinba weerarkii lagu qaaday Hotel Cascasay ama Hotel Madiina Ex Cascasay ee magaalada Kismaayo. Magaca shakhsigan hogaaminayay ayaa waxaa lagu sheegay Sheekh Xasan Sheekh Nuur Kalaashi oo loo yaqaan ogyahay Zubayr. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inuu kasoo jeedo beesha Eelay, gaar ahaan jufada Bohoraad ee degta Bay, Bakool iyo Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Zubayr ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2009-kii, sida uu ku sheegay waraysi laga qaaday ka hor inta uusan isqarxin. Waraysigan oo soconayay qadar dhan 35 daqiiqo ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira weerarkaas iyo ujeedkii laga lahaa. Weerarkan lagu bartilmaameystay hoteelka Cascasoy ayaa ku bilowday ismiidaamin, iyadoo kadib rag hubaysan ay hoteelkaasi gudaha u galeen. Jubbaland ayaa xaqiijisay in halkaasi lagu dilay 26 qofood laguna dhaawacay 56 kale oo ay ku jiraan ajaanib, sida maamulka Jubbaland ay sheegtay. Dadka hoteelkaasi lagu dilay waxaa ku jiray wariyaal aad magaciyo mugweyn ugu lahaa dalka Soomaaliya, waxaana kamid ahaa gabadhii caankeeda loo naxariistay Hodan Nageyle. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa waxa ay maantay oo 4 maalin kasoo wareegatay ay shaaciyeen magaca shaqsigii isu qarxiyey weerarkii ama qaadayba weerarkii ka dhacay Hotel Cascasay ee magaalada Kismaayo.
Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerara ka fuliyaan deegaanada dowladda federaalk Soomaaliya ay maamusho, hase yeeshee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay dagaal xoogin kula jiraan xarakada Al-Shabaab, walow meelo badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, waxaana meelahaasi kamid ah magaala madaxda maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan ruux ganacsata ahaa oo maanta lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Rag ku hubaysan bastoolada ayaa la sheegay inay barqadii maantay waaxda saddexaad ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ku dileen mid ka mid ahaa dadka ku nool xaafadaasi, islamarkaana la sheegay inuu ahaa ganacsade. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in rag hubaysan ay ninkani u tageen goobtiisa ganacsi kuna toogteen, islamarkaana durbadiiba goobta ay isaga baxsadeen. Sidoo kale halkaasi ay tageen ehelada marxuumka, ayagoo goobta ka qaaday meydka marxuumkaasi. Sidoo kale ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay goobta uu dilkaasi ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaano ahi oo aanan weli lagu soo qabqabanin shakhsiyaadkii wararkaasi ka dambeeyey, walow ujeedka howlgalkaasi uu ahaa in shakhsiyaadkaasi gacanta lagu soo dhigo. Weli ma cadda sababta loo dilay iyo dadkii ka dambeeyey dilka ninkani la sheegay inuu ahaa ganacsade, waxaana uu qeyb ka yahay dilkani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho dilalkii maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ka dhacay, xilli dowladda federaalk Soomaaliya laamaheeda ammaanku ay sheegayaanba inay ka hortegayaan falalka noocan oo kale ah ee xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa weli ma jirto cid si rasmi u sheegatay dilkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iminkana deegaanada dowlad goboleedka Galmudug haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa waxa uu la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa waxaa la qorsheynaya inay tagaan magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka halkaas uu tagayo Qarafaan ayaa waxaa lagu sheegayba in halkaas uu ka furayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xilli halkaas uu ka jiro isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya qaar ka mid a beelaha dega deegaanadaasi. Beelaha qaar ayaa waxa ay samaysteenba hogaano iyo maamulo ka madax banaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ama heshiisyo ayay ku dhawaaqayaan oo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay wada ka dhanahay. Dhanka Hobyo haddii aynu eegno, waxaa ka socda maalintii labaad shir ay yeelanayaan qaar kamid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka. Shirkaasi looma dhama oo beesha qudheeda ayaa isku khilaafsan oo warar kala duwan ayaa shirkaasi laga helaya. Shirkan shalay gelikii dambe ayuu magaaladaasi ka furmay, waxaana ka qayb galay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa looga arinsanayaa aayaha dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa waxaa haatan ku howlan in maamul cusub loo dhiso. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan oo shir dib u heshiisiina uga dhawaaqaya magaalada Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaadana waxaa laga yegleeli doonaa, sida wararka qaar aynu helayno ay sheegayaan, shirar kale oo karan ahi shirka wasiir Qarafaan uu wado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu bixinaya dadaallo xoogan, waxa uuna ku bixinayaa sidii deegaanaha dowlad goboleedka Galmudug iyagoo dhici laheeday doorasho ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee shirarkani ayaa waxay yihiin kuwo isdiidan oo aanan marba istaqbali doonin Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Shirkan haddii uu furo ayaa waxaan loogeyn haddii laga soo wada qaybgeli doono iyo in la qaadici doono. Hase yeeshee waxay u badan tahayba in beelaha dee Galmudug inta badan shirkaasi ay qaadici doonaan. Wixii natiijaha shirkaasi kasoo kordha, saaxiib kala soco warbaahinta Xulka Wararka ee magaalada Muqdisho. Guud ahaanna warkii ka daawanayseen warbaahinta Xulka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaay. Saaxiibayaal, fadlan janalkani subscribe dhaha, kambalaalka furta si aad u heshaan warar warbixin xasaasi ahay. Nabadgelyo, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.